Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xuutiga dalka Yemen ayaa galabta weerar ballaaran ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo la amray malaayiin ka tirsan dadka Yuhuudda inay galaan dhulka hoostiisa si ay gabaad uga helaan gantaalada ay soo turayaan Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa lagu waramayaa si gaara inay u beegsadeen eraboorka ugu weyn Israa'iil ee ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee Ben Gurion. Weerarkan ayaa lagu waramayaa Xuutiga inay uga argudanayaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday eraboorka weyn ee magaalada Sanca. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa duqayntan iyo khasaaraha ay u geysatay gudaha Israa'iil. Aaway nidaamkii difaaca Maraykanka iyo ka Israa'iil? Iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah: dowladda Bakistan ayaa ku gacan seertay wadahadalla iyo heshiis loo soo bandhigay iyada iyo Indiya inay gaaraan. Indiya ayaa la sheegay heshiiskaas inay ogolaatay, laakiin Bakistan ayaa sheegtay inaysan joojin doonin weerarada ay ku wada gudaha dalka Indiya. Maxay tahay sababta? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dalka Holland ama Netherlands ayaa soo jeediyey in wadamada Yurub ay gebi ahaanba dib uga fiirsadaan heshiiska ganacsi ee kala dhexeeya Israa'iil. Waxa uu sheegay inay Israa'iil gacanta kula jirto dembiya dagaal, sidaa darteed EU ay macquul ahayn inay heshiis ganacsi kula sii jirto. Iyana waan dul istaagi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa: Imaaraadka Carabta ayaa ku gacan seertay qorshe ay usoo bandhigtay Israa'iil, kaasoo ahaa in Imaaraadka ay noqoto dalka ugu horeeya ee bixinaya kaalmada bini'aadanimada ee maalmaha soo socda la sheegay in la doonaya in la gaarsiiyo magaalada Gaza ama marinka Gaza, kaasoo Israa'iil ka codsatay 60%-ka ugu horeeya inay iyada bixiso. Imaaraadkase jawaab yaable ayay siisay, waanu dul istaagaynaa isagana. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa habeennimo Sabti ay soo gelaysa, Jimcana ay sii baxaysa, waana 9-ka bisha shanaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya ee ku saabsan weerarkii Xuutiga maanta oo Jimco ahayd, gaar ahaan maqribkii ay ku qaadeen eeraboorka Ben Gurion ee ku yaala duleedka Tel Aviv. Weerarkan ayaa la sheegay Xuutiga inay u adeegsadeen gantaalada ridada dheer leh, waana ballantii Xuutiga ay qaadeen isbuucan in ay hawada Israa'iil ka mamnuucayaan diyaaradaha caalamiga ee doonaya eeraboorka inay isticmaalaan. Waxayna sheegeen diyaarad walbo eeraboorka isticmaasho cawaaqibkii ay kala kulantaa iyo wixii ku dhacayna iyada mas-uul ka tahay. Caawa waxaa lagu waramayay in eeraboorka ilaa iyo maanta oo Jimco ahayd ay Israa'iil dib u furayeen. Durbaba waxa ay la kowsadeen gantaalka Xuutiga. Xuutiga ayaa la sheegay gantaalo dhowra inay ku garaaceen Ben Gurion iyo deegaano u dhowdhow eraboorka iyo nawaaxiga Tel Aviv, taas oo sababtay malaayiin dadka Yuhuudda ah in seeriga dhawaaqa digniinta bixiyo uu ku kalifo inay dhulka hoostiisa godad gabaada loogu talagalay markay xaaladda xumaatay inay galaan. Dadka ayaa la arkayay iyagoo isku buursanaya ama isku dardaraya inay u kala horumaraan godadka dhulka hoostiisa looga sameeyey si ay halkaa gabaad uga helaan. Dhinaca kale, eeraboorka Ben Gurion ayaa la sheegayaa gantaalada inay Xuutiga ugu talagaleen, iyadoo arrintaasi ay qasabtay in eeraboorka mar kale la xiro oo dhammaan falaadyadii iyo diyaaradihii iyo qorshihii oo dhan haddana la kansalo. Tan ayaa mar kale waxay cadaadis saaraysaa iyo culeys Israa'iil inay eeraboorka si rasmiya u isticmaasho. Wararka sidoo kale ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa ku waramaya in nidaamka difaaca Israa'iil THAAD ay u suura gashay in uu hakiyo ama uu joojiyo qaar ka mida gantaaladaas, laakiin nidaamka difaaca dalka Maraykanka ee THAAD ayaa lagu waramayaa mar kale inuu ku guuldaraystay gantaalo dhankiisa loogu talagalay inuu qabto ama uu hakiyo, iyadoo Xuutiga dalka Yemen gantaaladooda uu ku guuldaraysta mar kale laba mar isbuuc gudihiisa nidaamka difaaca Maraykanka inuu joojin kari waayey. Xuutiga ayaa waxa ay ku dhaarteen oo ay ballanqaadeen inay wadi doonaan weerarada ay ku hayaan goobaha muhimka ay ku yaalla gudaha Israa'iil, gaar ahaan waxa ay sheegeen inay beegsanayaan eraboorka Ben Gurion, taas oo ay sheegeen inay uga aari doonaan dhibaatadii iyo burburkii la gaarsiiyey eraboorka weyn ee ku yaalla magaalada Sanca ee dalka Yemen. Si kastaba ha noqotee, weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli Maraykanka uu heshiis la galay Xuutiga. Heshiiska ayaa la sheegay inay dhexdhexaadiye ka ahayd dowladda Cumaan. Heshiiska uu la galay Maraykanka Xuutiga ayaa hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti waxa uu shalay si waadix ah Ama rasmi ah u sheegay inuusan qayb ka ahayn in Israa'iil weerarada ay ka joojinayaan, taas oo maanta oo Jimco ah Xuutiga ay caddeeyeen in ay Israa'iil weli dagaalka kula jiraan ilaa inta laga joojinayo duqaynta iyo weerarada iyo cunaqabataynta lagu hayo marinka Gaza, dadweynaha reer Falastiin oo xaalad adag ku sugan. Xuutiga ayaa waxa ay ballanqaadeen inta reer Gaza dhiigooda uu socdo iyaguna inaysan joojin doonin inay beegsadaan waxay ugu yeereen gumaysiga kusoo duulay reer Falastiin. Dhanka kale, maanta magaalooyinka dalka Yemen ayaa lagu waramayaa inay ka dhaceen mudaharaadyadii ugu weynaa taariikhda dalkaasi tani intii uu bilowday dagaalka reer Gaza lagu wada ay militariga Israa'iil kusoo duuleen. Waxaa la arkaya kumanaan kun oo dadweynaha reer Yemena oo bannaanka dhooban oo u bannaan baxaya, codsanayana caalamka inuu u midoobo, iyagoo aada u cambaareynayay duulaanka gardarrada Israa'iil ay kusoo qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan dadka reer Gaza. Waxaa la arkayay dadweynaha reer Yemen oo si weyn iskugu soo baxay magaalooyinka Sanca iyo xitaa kuwa aysan Xuutiga ka talin, Cadan iyo kuwo kale, taas oo mar kale muujinaysa sida dadka reer Yemen ay uga go'an tahay inay u garab istaagaan walaalahood reer Gaza. Maanta oo Jimco ah, reer Yemen waxa ay muujiyeen sida ay garab iyo hiil iyo gacal ugu yihiin walaalahood reer Gaza. Horey waxaa aada ugu mahadceliyey Xuutiga iyo guud ahaan dadka reer Yemen kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo sheegay inaysan ilaabi doonin abaalka reer Yemen ay u galeen. Waxa ayna sheegeen in qalbiga reer Falastiin ay ku qoran yihiin, gaar ahaan reer Gaza. Taariikh weyn iyo garab weyn ayay sheegeen kooxaha iska caabinta Xuutiga inay la garab istaageen walaalahood reer Falastiin. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriiro xaaladda Xuutiga ee weerarada ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan airportka weyn ee Ben Gurion oo mar kale Xuutiga ay ku qasbeen in dib loo xiro, markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos ugu gulaynaa qodobka xiga ee barnaamijka, kaas oo ku saabsan Bakistan oo diiday qorshe la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo iyaga India. Maxay rabtaa Bakistan? Laakiin aynu xasuusin, waxaa inoo soo socdo qodobo muhiima ay ka mid tahay Imaaraadka oo markii ugu horreysay la sheegay go'aan adag inay ka qaadatay qorshaha Netanyahu ee ku saabsan in Imaaraadka ay bixiso cunnada ugu horeysa ee la gelinaya marinka Gaza. Taas maxalba mise waa xumaan? Waan isla eegi doonaa, laakiin aan ku hormarno jawaabta Bakistan ee ku aadan heshiiska Indiya iyada la dhex dhigay. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inaysan aqbalaynin heshiis xilligan ay la galaan Hindiya. Bakistan ayaa sheegtay inaysan iyada ahayn ciddii bilowday weerarada hadda u dhexeeya Bakistan Hindiya, waxayna sheegtay weeraradii u dambeeyey Hindiya ay kusoo qaaday gudaha Bakistan. Bakistan waxa ay sheegtay inay doonayso si mug leh inay uga aarsato oo aysan weli aarsasho ku filan aysan ka aarsanin. Laakiin khubarada military waxa ay leeyihiin ilaa ay hadda wixii dhacay, jabka ugu weyn wuxuu soo gaaray India oo diyaaradaha ugu badan lagu soo riday. Dhinaca kalena waxaa lagu waramayaa dagaalka Indiya Bakistan u dhexeeya keliya inuusan labadeedu u dhexaynin, laakiin dowladaha reer galbeedka iyo China inay sidoo kale awood military iskugu soo bandhigayeen. Awoodda diyaaradaha, awoodda difaaca ayay kusoo kala bandhigteen. Waxaa la ogaaday China inay haystaan diyaarado aan caadi ahayn, J-10C inaysan ahayn diyaarado sahlan oo halis ah ayuu caalamka ogaaday kadib markii ay Bakistan isticmaashay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Bakistan ayaa sheegtay xilligan wax heshiisa iyo gorgortan ay la gelaysa inaysan jirin. Waxaa safar ku tegay gudaha dalka Bakistan wasiirka arrimaha dibadda dowladda Sacuudi Carabiya, kadibna uga sii gudbay India. Bakistan ayaa waxa ay sheegtay inaysan cidna ka dhagaysanaynin heshiis hadda ay la gasho Indiya, waxayna mar kale Bakistan ku celisay haddii ay Indiya doonaysa xal, waa in heshiiskii 1960kii ay burisay ilaa iyo xilligaa soo jiray oo ahaa biyaha inaysan hakin karaynin kusoo qulqulaya dhanka Bakistan inay soo fasaxdaa. Si kastaba ha noqotee, Indiya Bakistan ayaa u muuqda dagaalkooda inuu sii kululaanayo oo meel halisa uu sii galay maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo la dareemayo dowladaha caalamka siyaabo kala duwan inay u kala safteen. Israa'iil ayaa la arkay 22kii bishii afaraad markii laga dilay Indiya 26 qof, isla markiiba inay cambaarisay Bakistan oo Israa'iil waxay la safatay Indiya, iyadoo dowladaha caalamka inta badan ay ka gaabsadeen. Kadib Indiya markii ay weerarka ku qaaday gudaha dalka Bakistan, dowladdii ugu horreysay oo cambaaraysay waxa ay noqotay dowladda Turkiga oo si daran u cambaaraysay Indiya, sheegtayna weerarka ay kusoo qaaday Bakistan inay tahay mid gardarra ah. Meesha waxaa laga fahmay Turkiga markii hore oo Indiya laga dilay 26ka qof may cambaaraynin, laakiin marka Bakistan la weeraray Indiya ayay cambaaraysay.
Israa'iil markii la duqeeyey Bakistan, Indiya may cambaaraynin, laakiin markii laga dilay Indiya dadka, Bakistan ayaa cambaaraysay. Dhanka kale, Indiya ee aan idhaahdee Israa'iil waxay drones-keeda ku dagaalamay Indiya, halka drones-ka Bakistan ay adeegsanaysana ay ahaayeen kuwa Turkiga. Dowladaha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in uu kursiga dambe u fadhiistay, uu korka eeganaya, halka China mowqifkeeda ay caddaysay, la sheegtayna inay la safan tahay Bakistan gar iyo gardarraba. Si kastaba ha noqotay, xiisadda ka dhexaysa Bakistan iyo India ayaa lagu waramayaa in dhaqaalaha adduunka, amniga adduunka, dhammaan in uu saameyn doono. Waa laba dowladood oo hubka nuclearka haysta, dhinaca kalena saameyn weyn ku leh caalamka. Bakistan ayaa lagu waramayaa in hadda ay soo bandhigtay teknolojiya cajiib ah, taasoo Indiya walwal gelisay, laguna waramaya inay tahay mid aysan horey ugu xisaabtamaynin inay Indiya wax noocan oo kale ay haysato. Walaalaha qiimiga leh, qodobka la xiriiro tallaabada ay qaaday Bakistan kuna aadan inaysan aqbalaynin waxay ugu yeertay heshiis xilligan ay la gasho Indiya, markaynu meesha uga gudubno, ka hor intaynu u gelin qodobada kale ah wasiirka arrimaha dibadda Netherland oo wadamada Yurub usoo jeediyey inay dib u egis ku sameeyaan heshiiska ganacsi ee kala dhexeeya Israa'iil, iyo sidoo kale Imaaraadka oo diiday qorshe uu soo bandhigay Israa'iil, ayaynu ku eegi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga, Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa inuu ku gacanseeray, sida ay qoraysa warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba, qorshaha ay nidaamka Netanyahu usoo jeediyeen, kaas oo lagu waramaya in maalmaha soo socda oo la filaya in marinka Qaza loo fasaxo kaalmada baniaadanimada, laakiin lagu waramaya inaan ilaa hadda loo haynin cunno ku filan iyo kaalmo ku filan dadkaas wakhtiga dheer go'doonka ku jiray, iyadoo lagu waramaya boqolaal dadka reer Qaza ah in naftooda halis ay ku jirta, macluul daranna hadda laga soo sheegaya gudaha marinka Qaza. Imaaraadka iyo Israa'iil usoo bandhigtay in ay qaadatay initiative-ka ama qaybta ugu horeysa qorshaha raashinka lagu gaarsiinaya marinka Qaza 60%, laakiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa arrinta maamulka Netanyahu ku gacanseertay. Israa'iil ayaa lagu waramaya arrintaa inay uga dan lahayd in Imaaraadka dowlado kale ay ku daydaan, kadibna kaalmada dhinaca sidaa lagu gaarsiiyo, iyadoo dowladaha caalamka iyo UN-ka inta badana lagu amray in Israa'iil kaalmada ugu badan inay iyada geysa marinka Qaza, raashinkan ay ku wareejisa hay-adaha UN-ka, maadaama baa la yiri dhibtan ugu weyn ee cunnada iyo go'doominta ay iyada leedahay. Jawaabta Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay tahay tii ugu cuslayd uguna muhiimsanayd ay qaadatay, iyadoo dadka qaarna ay ku dhaliilayaan in Imaaraadka markii horeba aysan ahayn in intan ay daawato dadka reer Qaza sida loo galo. Waxaana Imaaraadka lagu eedeeyey inay ka safatay dadka reer Qaza, marna aysan qayb ka noqonin dib u heshiisiin iyo in ciidamada la kala wareego, aan idhaahde dadka la kala haysto la kala wareejiyo, Falastiiniinta dadka laga haysto oo ku jira xabsiyada Israa'iil iyo sidoo kale kuwa Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar in la soo daayo, sidii ay ugu hiilisay oo kale Ukraine. Imaaraadka ayaa lagu waramayaa in Ruushka iyo Ukraine ay si cajiiba u dhexdhexaadisay, maxaabiistoodana ay kala wareegsa, halka hal mar xitaa Imaaraadka aysan ku lug yeelanin dib u heshiisiinta iyo qorshaha marinka Qaza ee ciidamada Israa'iil loo qorsheynaya in looga saaro marinka Qaza, iyadoo dowladaha Masar iyo Qatar ay waqti badan geliyeen. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ku gudubnay iyo diidmada Imaaraadka ay diiday inay qorshaha Israa'iil aqbasho, kaas oo ahaa in 60% ay raashinka geyso Imaaraadka. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga low, waxaynu iskula eegeynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Netherland ama Holland ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyay hadal saameyn ku yeelanaya Israa'iil. Israa'iil ayaa hadda u muuqata inay lulminayso xulafo iyo saaxiibo markii hore aada u taageersanaa bilowgii dagaalka marinka Qaza. Dowladaha sida weyn Israa'iil u taageeray intay ku jirtay dagaalka reer Falastiin boqolaalka looga dilay ayaa lagu waramayaa inay ka mid ahaayeen Holland, Belgium, Ingiriiska iyo kuwo kale. Laakiin hadda dowladihii ugu badnaa Yurub ayaa u muuqda inay gacan ka taagteen Israa'iil, iyadoo Maraykanka oo reer galbeedka dowladaha ugu waaweyn ka mid ah isna uu isbuucan gacan ka taagay, oo Trump uu u muuqdo in hadda uu kasii fogaanayo Netanyahu, oo la sheegay hadda wararka saaka soo baxay lagu waramayey in gacanta uu ka taagay Trump oo uu sheegay guud ahaan in xiriirka loo jaray Netanyahu, iyadoona lagu amray Israa'iil in si degdega ay raashinka ugu fasaxda marinka Gaza, islamarkaana wadahadaladii dib loogu noqdo. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dalka Netherland Casper ayaa sheegay in dowladaha dalka Yurub looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan heshiiska ganacsi ay kula jiraan Israa'iil. Waxa uuna sheegay Casper in Israa'iil ay hadda gacanta kula jirto dembiyo dagaal, iyadoo uu sheegay in xilligan ay adag tahay wadamada Yurub nidaam lagu eedeynayo inuu dembiyo dagaal galay kuna xadgudbay xuquuqda aadanaha, xadgudub sharciyada caalamigahna uu ku dhacay, inaysan macquul ahayn wadamada Yurub inay lasii ganacsadaan. Haddii wadamada Yurub ay go'aan kasoo gaaraan xiriirka ganacsi ay Israa'iil la leeyihiin, mar kale Netanyahu waxaa lagu waramayaa god kale oo dheer inuu ku dhacay, iyadoo durbaba gudaha Israa'iilna mucaaradka ay ka faa'iidaysanayaan culeyska hadda Netanyahu ku wajahan ay dowladihii reer galbeedka iyo saaxiibada Israa'iil ay go'aamo ka qaadanayaan. Mucaaradka ayaa ku waramaya in la jooga xilligii laga tuuri lahaa xilka Netanyahu, iyadoo dhanka kale Netanyahu ay ku socdaan maxkamado oo dembiyo iyo musuq maasuq lagu eedeynayo. Dhanka kale Netanyahu ayaa dhaqaatiirtiisa dhowr jeer hore waxay u sheegeen xaaladda caafimaad ee uu ku jiro inaysan u saamaxaynin in uu xilka sii hayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa u muuqdo mid madax adag oo doonaya dagaalka inuu sii wado, islamarkaana kursiga u muuqato sida ay dad badan ku eedeynayaan inuu isku ilaalinayo, oo maalintuu ka dego xilka ra-iisul wasaarenimada waxaa sugaysa baa laleeyahay maxkamadayn, aakhirna ay u badan tahay in xabsi uu kusoo gebagaboobo xaaladiisa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh ee barnaamijkeena iyo habeenimo Kow Somali Media la socotay, caawa intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayna barnaamijkan mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.